Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Hadalhaynta. Barnaamijka maanta waxaan idinku haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba saxiixa la filayo iyo heshiiska Dani Olmo oo xog weyn ay kasoo kordhayso, isla markaana aan ku hayo heshiiska Victor Mendes. Marka la eego wax badan baan ku hayaa, iyo weliba shardi Laporta uu hordhigay odagii ahaa Mendes, ninkaas oo isagu ah nin markaasi wakiil u ah xidigaha, xidigo badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona jooga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Soo dhawaada. Dabcan heshiiska koowaad ee nadiga kubadda cagta Barcelona maanta oo waqti xaadirkan subaxba ay tahay waxay ka shaqeyn doontaa heshiiska xidiga lagu magacaabo Fernandes. Dabcan nadigu waxay rabtaa inay xaliso heshiisyo badan, gaar ahaan xidiga Fernandes oo heshiiskiisa dhacaya aroornimadan maanta wixii ka dambeeya. Yani almost nadigu waxay rabtaa marka heshiiskiisa inay saacadaha soo laacib akademiyadda kusoo barbaaray, de hadda kooxda labaad iyo radiifka u ciyaara, wuxuu rabaa marka isagu horumar inuu sameeyo. Pedri waa laga yaabay marka uu isagu bugbaxda ciyaarayo, xulkiisa Spain u ciyaarayo, kulan kasta wuxuu gaarayaa markaasi kulamada ugu dambeeya, yani 120 daqiiqa ayaa la gaaraya markaa la ciyaaraya. Firi, waa markii ugu horreysay Croatia iyo ayuu kaga hortegay sideed dhamaadka bugbaxda markaasi 2021-kii, wuxuu gaaray extra. Switzerland rubuc dhamaadkii Euroga, Talyaaniga rubuc extra. Markaasi marka la eego Saaxil Alcaaj amaba xulka qaranka ee waddankaasi Cote d'Ivoire, waxaad aragteen Olympicadii rubuc dhamaadkii, Japan semifinalkii Olympicada, Brazil finalkii. Marka ma eega xataa marka la eego Morocco marka mondialkii extra timekii, dhammaan kulamadaasi waxaa leeyahay 90 daqiiq wax ka badan buu isagu ciyaaray, qaarkoodna waxaa la gaaray 120 daqiiq. Yani kulamada qaar yani 29 daqiiq inuu ciyaaro ama 120 daqiiqo uu isagu ciyaaray extra time ama u ciyaaro ama 120 daqiiqo ama 90 iyo dhowr daqiiqo uu isagu ciyaaro baa leeyahy. Marka ninkaa sheekadiisu ma sahlna. Barcelona hadda waxay wadahadal kula jirtaa xiriirka kubadda cagta Yurub sidii markaasi ugu ciyaari lahaayeen. Waxaa jira ciyaar weyn oo markaasi garoonka Camp Nou la rabo in lagu ciyaaro. Garoonku wax badan baa isbedeli doona marka la eego, markaad eegto marxaladaha bugbaxda. Barcelona waxay rabtaa markaas iyadu in la siiyo saddex kulan garoonka Montjuic inay ku ciyaaraan, kulamada ugu dambeeyana inay ku ciyaaraan garoonka Camp Nou. Yacni tusaale January 2025-ka garoonkooda la furaya. Waxaa leeyahay waxaas Barcelona waxay marka qaanuun baa jira oo UEFA ah, kooxaha garoonkooda ku ciyaaraya markaas. Marka waxay rabtaa anagu waxay kulamo garoonka inaan ku ciyaarno, kulamadana kalena Camp Nou inaan ku ciyaarno, annagu no ogolaada, annaga waa iska kufeynaa ujeedaa Barcelona waa nahay, waxbay meesha la tegi rabaa. Lakin waxay u badan tahay Radio Catalonia wuxuu leeyahay in lasoo diidi doono, sababtoo kulamada qaar in garuubyada lagu waayo kulamada Champions League sanadka hadda xiliyaareedka hadda bilaaban doona ilaa December so kuma ogey, ma dhamaan jirin, ma dhamaanayaan, January bay gaari doonaan. January 2025-ka kulamo bugbax waxaa gaari doonaa kulamada guruubyada koobka UEFA Champions League. Marka ma sahlana. Shabakada Marca ee waddankaas Spain warbixin dheer bay ka diyaarisay ay ku garbaashayso Barcelona. Warbixintaas waxay leedahay bil dhan baa dhamaatay, bil dhan gacantooda waxba kuma dhex jiro bay leeyihin Barcelona. Waxay leeyihin bil dhan baa markaasi dhamaatay, bishaasina Flick ayaa markaa la keenay. Bisha waxaan ka hadlaynaa ma tan iyo maalintii la iclaamiyey ilaa iyo maantadan Flick ma jiro wax saxiixa cusub, ma jirto wax la iibiyey, ma jiro wax shir ah markaasi, wax markaa shir jira iyadoo isaga xitaa kasoo muuqday ma jirto baa leedahay markaas. Marka weerar bay ku qaadaysaa, waxay leedahay ninkan nin wax ku dhex jira umaba ekaba markaas. Waxaan arkay Ashraf bin Ciyaad oo marka aada uga hadlayay, wuxuu isagoo la kulmay Sacuud Cabdilxamiid iyo oo magaalada Barcelona isagu jooga, isla markaana isay wada kulmeen. Ashraf bin Ciyaad sidoo kale wuxuu yidhi ra'yigeyga anigu ra'yigeyga Messi numberka 10aad isagaa lahaa.
Arkayay numberka 10aad in la siiyo Lamine Yamal iyo warar badan oo sidaas baa soo baxayay. Macnaa Ashraf wuxuu aad bay Messi isugu dhow yihiin, weliba saaxiibo yihiin. Soo shaacbixidiisuna ka wariye ahaana in caalami ahaan loo bartana door weyn bay ka qaadatay marka la eego, waayo waa wariyaha keliya ee hal habeen, haddii waa hal habeen wada wareystay Emerson. Ha, yani hal habeen baa markaasi uu awooday. Sababtoo firi, isagu haddii beIN Sport ay wakiil uga dhigatay halkaasi door way caawisay, laakiin galaangalkiisa iyo dad isku wadida iyo dhexgalkiisa ayaa door weyn markaasi ka qaadatay. Saxa waa beIN Sport way caawisay Ashraf bin Cayaad, laakiin door weyn bay kula. Marka wuxuu leeyahay anigu ra'yigayga ma bedelay numberka 10aad Barcelona, waxa uu hore u ahaa waana ahaan doonaa Lionel Messi. Waxaan maqlayay maqaalaad iyo ereyo badan oo laga tilmaamay numberka 10aad in la siiyo Lamine Yamal. Nadigu way qaadan kartaa bu, laakiin guulo waaweyn ma xaqiijin karto buu yidhi. Markaa fiiris buu yidhi, aan ka hadalna canug yar oo 16 sano jira, wax kastaba u baahan yahay, laakiin inaan numberka 10aad oo number culays u keenaya, cadaadis sii saaraya, yaan la siinin. Fiiriya buu yidhi, Ansu Fati maxaa ku dhacay? Numberkan baa dusha u saarteen buu yidhi, macquul maaha buu yidhi, markaas ka daaya. Sidoo kale wuxuu yidhi tan labaad, waxaan anagu rabnaa, anagu waa inaan soo duugnaa buu yidhi marxaladdii Messi. Ma muujinayso marka Messi inay soo gabagabowday. Marka wuxuu yidhi waktigan aanu ka hadalno marka ugu horeysa 2021kii aan xusuusano markaas markii uu bilowday numberka 10aad ee Lionel Messi in la siiyo Ansu Fati. Way adag tahay buu yidhi La Liga in loo tago numberka 10aad la yidhaahdo dib dambe looma xiranayo, dib dambe looma xiranayo. Marka bas, laakiin muhiimaddu waxay tahay wakti dheer bal aan iska leexino, dee cidna yaan loo xirin, waayo muhiimaddu waa in markaasi aan ka fakernaa laacibiinta intaan dhaqaale ka fekerin buu yidhi. Mawaahiibta xidigaha jooga waa inaan hormarinaa oo meel dheer aan gaarsiinaa. Markaasi o jika buu ka dhigay odagu Ashraf bin Ciyaad. Wuxuu leeyahay isagoo hadda Mundo Deportivo buu ka shaqeeyaa, mogtahay. Marka Mundo Deportivo buu maqaal dheer isagu ku daabacaa Ashraf bin Ciyaad. Numberka 10aad ee Messi ayuuna warbixintan san iyadoo abuu ku daabacay pageka, iyadoo qoraalana bartiisa rasmiga oo carabigana buu soo dhigay, iyadoo af Spanishna wuxuu ku daabacay bartiisa rasmiga ah markaasi. Marka wuxuu leeyahay fikirkaas iska hilmaama, yacni luqadda Spanishkan isagu waa Spanish halkaas qaatay dhalashadii, waayo xagga markaad joogtid oo kale muddo markaad joogtid xaq baad u lahaanaysaa inaad qaadatid jinsiyadda. Markaasi Felix wuxuu ku kalsoon yahay baa la yidhi Joao Felix heerkiisii ugu fiicnaa inuu heli karo, waana rumaysan yahay muhibadda Joao. Weliba wuxuu og yahay inuu u baahan yahay kalsooni keliya in la siiyo. Markaad eegtid waxaa jira hal arrin oo muhiima oo Ansu Fati ah. Ansu Fati, Luis Miguel wuxuu leeyahay Barcelona waxay rabtaa ninka inay dirto, laakiin ninkii ahaa odaygii ahaa muxuu ahaa Mendes ayaa wakiil u ah. Mendes wuxuu wakiil u yahay sidoo kale Lamine Yamal. Laporta ma rabo inuu ka careysiiye. Marka wuxuu yidhi haddii Ansu Fati uu baxayo, Felix waa inuu joogaa, haddii Felix isaga uu joogaynina Ansu waa inuu sii joogaa. Marka shardigaas buu soo gudbiyey. Dabcan midkood waa in kooxda markaasi lagu hayaa. Laporta wuxuu rabaa in ninkan uusan ka caraysin, sababtoo ah Lamine Yamal ishi cusboonaysiintiisa iyo weliba in ninkan uu isagu Olombikada aadinba isagaa ka dambeeyey oo ku qanciyey baa leeyahy, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay isha ku haya ninkii Dani Olmo ahaa. Waxaa bilaabatay Dani Olmo waktigii go-aamintiisa ahaa. Macnaha go-aaminta waxaa laga wadaa Dani Olmo heshiis baa ku jira qodob dhigaya ilaa iyo 15th July ama 15-ka bisha July inay noqonayso 60 milyan lagula wareegi karo. Markaasi ninkan haddii ay dhacdo 15-ka intaan la gaarin 60 milyan waa lagu qaadan karaa. 15-ka haddii la dhaafo cid qaadan kartaa male. Marka City, Barcelona, Arsenal, kuwo kale baan maqlayay, Man United iyo weliba kuwo kale waa danaynaya gabgablahan Spanishka. Marka waa canug waa lagu wada dagaalamaya, laakiin canugu waxa waa wax badan oo ku dhex jira aniga kama arkayo, yani waa iska ordayaayo, waa gambinaya, lakin dhamaystirku waxa waaye waa zero. Markaas